Odayaasha dhallinyaradii iyo aqoon-yahanka ku sugan deegaanka Habaasweyn ee gobolka Hawd ayaa waxay sheegeen in xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aanay ka helin adeegyadii aasaasiga ah, waxaanay cabashooyin ka muujiyeen hay-ado gacanta ku haya dhismaha masaajid iyo malcaamada deegaanka Habaasweyn oo ay sheegeen in iyadoo qabyo ah ay kaga tagtay deegaankaasi. Odayaashan iyo aqoon-yahankan oo deegaanka Habaasweyn saxaafadda kula hadlay ayaa waxay sheegeen xukuumadda ay uga baahan yihiin in deegaankooda ay mashaariic horumarneed ka hirgeliso, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kani waa goobta tuulada Habaasweyn. Waxaannu farriin u diraynaa xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, gaar ahaan wasaaradda diinta iyo awqaafta ee u xil saaran madaarisadda iyo masaajidkada. Halkani waa masaajidka tuulada Habaasweyn, kaasoo ay maalgelinaysa hay'adda ama NGO-ga loo yaqaano Alnakhiil Foundation, kaasoo bilowday bishii 2019-ka bishii sideedaad ilaa sagaalaad, oo hadda sannad iyo saa'id laga soo wareegay, wax dhammaystir ah oo naloo qabtay oo la dhisana aanay jirin. Waxaannu baaq u diraynaa xukuumadda ay qusayso, gaar ahaan wasaaradda diinta iyo awqaafta ee qaabilsan, in ay ilaaliso masaajidka iyo madrasadaha, taasoo aad aragtaan masaajidkii hore oo la dumiyey, mid leegna laga barbar dhisay oo aan la dhammayn. Waa qalad waxa weeye dhacay oo ay samaysay hay'adda bixinaysay mashruuca iyo cidda mashruuca qandaraaska qaadatay, oo markii aanu nidhi waxaannu doonaynaa masaajidkii, maadaama oo aad mid leeg dhisteen, dee in mid ka weyn ama aad noo dhistaan ama kaayagii hore aad noo doysaan, oo dhacay in la dhiso mid leeg laga hor dhiso, kaasoo qabyo noqday oo aan la dhammaystirin baannu ka hadlaynaa. Waxaannu leenahay xukuumaddu uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, gaar ahaan wasaaradda diinta iyo awqaaftu, ha ka qaado tallaabo sharciga waafaqsan cidda bixisay qandaraaska ee kaga tagtay masaajidka qabyada.
Waxa weeyaan dantii guud ee beeraha iyaga laga gooyey hal suuli loogama samayn. Nimanka golaha deegaanka ee Balligubadle dantii guud iyagaa haysta. Waxaan kuudhi wax alla waxa inooga qabtay ma jiro. Halkan waxaa ka socda MCH, dhakhtar baa ka socda. Dhakhtarkaa $1 kama gelin. Waxayna yidhahdeen idinku bixiya, 50% idinku bixiya. Waxaanu nahay dad reer miyi ah, 50% ma heli karno. Waxa weeyaan dayrkii baanu dhisnay, dhakhtarkii barbaa imika waanu wadnaa hawshii, laakiin dantii guud ee dalkan iyo dalkan qaranku lahaa wax alla wax ay nimankaasi nooga qabteen ma jirto. Hal suuli noomay samayn. Waxa weeyaan dhulka annagaa lahayn, beeraha annagaa lahayn ay danta guud laga jaray. Waxaanu leenahay dowladda oonu u baaq u diraynaa dowladda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, dantaa guud ee dalka beerahayga laga jaray waa in wax lagaga soo celiyaa.
Xukuumaddan Muuse Biixi Cabdi ka yahay gorwadeenka inaan marnaba iyo xukuumadda saa u dhaltay Somaliland inaana wax ka helin taakulayna, hadday tahay gobol iyo hadday tahay Hargeysa iyo hadday tahay xukuumad, wax nala siiyey iyo wax naloo qabtay tolo ma jiro. Waxa weeyaan haddii laga tego xabad iskuula naloo dhisay. Waxaan u baahanay dhakhtar, waxaan u baahanay masaajidkeena laga dumay wax nalooga qabto. Anugu waxaan ahay qolada laga jaray danta guud, shan baloog baa laga qaaday, intay la jaarna shantaa baloog baa laga qaaday iyo wax ka badan. Waxa weeyaan wax liix nalooga qabto maanta nalaga soo celiyo ma jirto. Waxaanu leenahay hantida nalaga qaaday ee deegaanka laga qaaday ee iska cunayaan nimankan golaha deegaanku iska cunayaan, ee Hargeysa lagu qayiilaya iyo gobolka, ee aqalada laga dhistay, ee nin wala naagtiisa yidhi hilib soo iibi maalin walba leeyihi, dadkii lahaana baktiyayaan. Waxaanu leenahay waanu ka dacwoonnaa, waxaanu uga dacwoonnaa dowladda iyo xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Waxa weeyaan waxaanu leenahay walaalayaal, waxaan u baahanay suuliyaal, waxaan u baahanay MJA dhakhtar, waxaan u baahanay rug boolis nabadgelyada xasiliya. Waxa liix nooga qabto ma jiro. Deegaankanu nahay iminka qalax oo noo jira 5 kilomitir ayaa rug bilistay. Haddii caawa tuula Habaasweyn laba isku dilaan, amba darfacle amba dhibi ka dhacdo, kama helo askar iyo bileys hore kama helo ka shaqeyn nabadgelyada. Marka waxaanu leenahay hana laga qabto gobolkan Hawd iyo maamulkiisa.
Waxaan u sheegaynaa xukuumadda, maayirku markuu dhagax dhigayey MCH kan waxa uu la dhagax dhigay adna se muu ka qaadan qaybtii looga baahnaa golaha deegaanka iyo ka maamul ahaan in ay ku darsadaan danta guud ee faraha badan ee laga gooyey tuulada Habaasweyn dhulka ay xukunto. Waxa uuna yidhi markii la dhagax dhigay waxaa deegaanka laga rabaa percentage-ka inay iyagu qaybtooda ku darsadaan 40%. Iminka dhismahaa socda ee deyrka idiin muuqda iyo dhismaha hadda la wado ka deegaan ahaan waxaa naga caawinaysay adna iyo qayb deegaanka ah oon annaguna shaqada barhkayaga aanu leenahay, sida kuuliga iyo biyaha iyo waxqabadkaasoon annagu bixinno. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda, maamulka gobolka Hawd ee barasaabka u sarreeyo Iyo xukuumaddiisa hoose iyo xukuumadda u sarraysa ee dhexe ee waxaanu leenahay maayirku qaybtii uu ku dhagax dhigay ee uu ku lahaa ha ka qaato MCH kan oo dantii guud ee loo gooyey meelaha loogu talagalay in ay ku baxdo. Waxaanu leenahay maayir, waa dhagax dhigtay, balse dhagax dhigaagu dee ha qaabto qayb libaaxa ka qaato danta guud ee naga goysay, ha noolagu qabto baahiyaha jira.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.